Mid amiira canugiisa waxaa lagu sameeyey qoomuluudnimo lagu sameeyey. Qoomuluudnimo waa garanaa somaan, ayagaa isku sameeyey somaan. Waa naga horraysaa qisadaas, way dhacday. Al-Shabaab waxaa waaye khawaarij, waa diinna meel kama haystaan, ayagaa qoomuluudnimo isku sameeyey. Amiirkii halkan meelahan maskawaad miyaa malaa'ika qaadi jiraa, canugiisiyaa qoomuluudnimo lagu sameeyey, waana isla haystaan ilaa hadda. Waxay u dili waayeen kii qoomuluudnimo ku sameeyey? Qof kaloo shacab hadday samaysay way dili lahaayeene. Waxa ay wataan taasaa ku caddaynaysa inayna diin ahayn. Waa sheeg, waa dad maarkan oo yahuud iyo balaayo ka imaaday. Waa sheegeen khawaarij, waa wax faa'iido la malahan. Waxaan rabnaa marka inaan dhibaatada ummadda ay ku hayaan, ayagana waa isku hayaan. Ogaada taas, nin qoomuluudnimo sameeyey ay haystaan, ay weliba farqooda ku haystaan, ayagana isku sameeyin sama. Marka qisadaas hadda meeshaan ka helay, dhibaato fara badanna waa sameeyeenoo dad badanay gooriceen sida dooradii oo kale sama. Qof bin aadama oo Allah subxana wa tacaala dhiiggiisa oo yidhi lama daadi karo, ee intay sida xoola camal soo qabtay inay gooriceen. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaahu jahannamu khaalida. Qofka qof mu'mina si kas ah u dila, jasadiisa waxaa waaye jahannamo oo weliba khaalidan fiiha, oo ku waaraya sama. Xataa ma ahan wax inta ligiya laga soo bixinaa maan inay calaa sheegeen muuminiin iyo muslimiin inay meel ku sheegeen, taasaa ku caddaynayso. Marka qof muslim ay dileen asay sheegeen, waxay yidhiin Allahu akbar, waxaan ugu dhawaahaynaa Allah subxana wa tacaala, wanacuudu billah, ilaanka ma galnay. Marka waxaa la rabaa inaan nimankaas khawaarijta ah dagaalka aan ku jirno aan si niya aan wada galno dhammaanteenba. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, oo nimanka khawaarijta sifaadkooda waxaa ka mid ah, waa badan yihiin, wax badan maahan, ma la soo koobi karo. Sifaadkooda waxaa ka mid ah in ay yihiin haddana hum kilaabu naar, ee yihiin naarta, oo nebigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa nabigeenu ku tilmaamay ee yihiin naarta wax yar miya? Waxaa nagala rabaa marka dhammaan inaan mar kasta aan ogaano dadka aan la dagaalamayna waxay ay yihiin. Muhiimadda taas waaye. Waa khawaarij dhibaato fara badan inay ummadda ku hayaan, ayagana isku hayaan. Waxaana nagala rabaa marka inaan si toos ah iyo sheegeen aan u wada galno dagaalka, inaan Al-Shabaab toos aan waddanka ugu saarno. Waxaa la rabaa inaan jihaadka si sax naga noqdo. Jihaadka caadi maahan. Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, jihaadka caadi maahan. Jihaadka nimanka khawaarijta aan ku jirno, marnaa nebiga asxaabiya nebigu su'aalay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu su'aalay, marka waxaa la su'aalay: Nebi Allow, ayul acmaali axabu ila Allah? Acmaasha ilaah si Allah agtiisa ugu fadli badan ee ugu wanaagsan tee baa la yidhi. Ase wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiilillah. Waxaa waaye wuxuu asalaata liwaqtiha, salaada waqtiga lagu tukada laga bilaabo. Waa la weydiiyey, waxaa ku xigaa? Uma ayaa la dhahdana? Wuxuu yidhi: biri lwaalidiin. Uma ayaa la dhahdana? Aljihaadu fii sabiilillah. Marka waxaan rabaa in saddexdaas oo nebiga la su'aalay oo acmaasha kuwa ugu fadli badan oo nebigeena sala Allahu calayhi wasalam oo salaatu liwaqtiha oo yidhi, oo salaada waqtigeeda lagu tukado oo ka bilaabay, waalidkoo loo baari noqdo iyo jihaadkii, inta waxaa la rabaa in saddexda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in laga helaa la rabaa, oo salaada waqtigeeda aan ku tukanno, waalidka baari aan u noqono, kadibna aljihaadu fii sabiilillah waa u taagana soo maa. Muhiimaddeena intaas waaye.